Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka sugan ee Shacabka TV oo idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wanaagsan. Akhbaaraadka xiisaha badan ee xilliga kan idinhayna waxaa ugu daroon dowladda Turkiga oo gaadiid dagaal mar kale ku wareejisay ciidanka Soomaaliyeed si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan cadowga Soomaaliyeed. Waxaan weegi doonaa tallaabada cusub ee Turkiga ku garab istaageen ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Turkiga uga qaybgalaya shir muhiim oo u dhexayn doona Turkiga iyo wadamada uu taageero ee Afrika. Waxyaabaha diiradda lagu saari doono shirkaasi iyo ujeedooyinka kale ee gaarka ee madaxweyne Farmaajo u tegi doono dalka Turkiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Mucaaradka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaanu eegi doonaa qaar ka mid ah ragga sheegta mucaaradka Soomaaliya oo ku doodaya waxaanu kasoo horjeednaa howsha u wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka doorashooyinka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, oo gaashaanka u duruuray qorshe ay wateen kooxda mucaaradka Soomaaliya, isaga oo sidoo kale amar ku siiyey ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba in ay ka hortagaan qorshayaalka lagu hagardaameynayo doorashooyinka Soomaaliya, xil uu dib ugu laabtay magaalada Samareeb. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug ayaad ku daawan doontaan warkeena. Britain oo war ka soo saartay falalka cadaawatinimada leh ee Kenya ku beegsato dadka rayidka aan waxba galabsan, iyada oo la ogyahay weeraradii isdabajooga ahaa ee Kenya la bartilmaameysatay dadka shacabka ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka shabakada Shacabka TV. Kulanti hagaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan waxaanu duleenahay waqtiga idin wacnaado. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee foodan lagu soo haysa. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gaashaanka u dururay qorshe ay deegaanada Galmudug ka wadeen kooxda mucaaradka Soomaaliya, isaga oo ku amray ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya in cagta la mariyo cid waliba oo isku dayda in la qalqalgeliyo ammaanka doorashooyinka, gaar ahaan dhanka deegaanada Galmudug. Tallabada uu qaaday Qoorqoor oo ragga sheega mucaaradka Soomaaliya aada ugu xumaadeen ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhowaada oo subscribe idin ahaado janaalka Shacabka TV si aanay idiin seegin wararkeena. Muuqaalka leeg inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda Turkiga oo la ogyahay in si weyn ay u taageerto Soomaaliya ayaa mar kale gaadiid dagaal ah guddoonsiisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaadiidkaasi oo loogu talagalay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha Gorgor. Diyaarad ka timid Turkiga ayaa soo cagadhigatay toddobaadkan gudihiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo dalka soo gaarsiisay tiro ka mida gaadiidka dabaabaadka ee ciidamadu adeegsadaan. Tirada gaadiidka oo dhowr iyo 70 ka kooban ayaa waxaa guddoomay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga oo la socday diyuuradaasi soo caga dhigatay gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo ka warbixiyey deeqda gaadiidka ayaa sheegay in dowladda Turkiga, iyada oo sii xoojinaysa garab istaageeda Soomaaliya, ay mar kale gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay mas-uulkan u hadlay dowladda Turkiga in tani ay qayb ka tahay tallaabada garab istaaga ee Turkiga ugu helan yahay Soomaaliya, maadaama uu gacan weyn ka geysto dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo tababarada ciidamada. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ugu mahadceliyey walaalaha Turkiga gaadiidkan lagu wareejiyey ciidanka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin deeqda mar kale soo gaartay gudaha dalka ee ka timid dhinaca Turkiga. Taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warfiyeenka la hadlay ayaa shaaciyey in gaadiidkan dagaalka ay dowladda Soomaaliya ugu faa'iidaysan doonto howlgallada xilliganba ka socda qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya ee ka dhanka ah cadowga Soomaaliyeed, si nabad iyo xasilooniba loogu soo dabaalo guud ahaan geeye Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyey in Turkiga uu kaalinta koowaad kaga jiro dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo qalameentooda, taasina ay tahay mid aysan hilmaami doonin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya waxaa lagu cambaareeyey qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ismidaaminta ahaa, kaasi oo kooxaha cadowga ah ay la bartilmaameysadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilliga iska diiwaangelinaysay ka mid noqoshada ciidamada xooga dalka. Qoraalka Kasoo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, si gaara xafiiska safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya Mahmed Milmas, ayaa loogaga hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ruuxna tisaliga uu ka fuliyey xarunta Genaraal Gordon, halkaasi oo ay ka socotay diiwaangelinta askar ka mid noqonaysa ama dhalinyaro ka mid noqonaysa ciidamada xooga dalka, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, 20meeye kalena ay ku dhaawacmeen. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Turkiga uu aad kaga xun yahay falalka cadaawatinimada ah ee kooxaha argagixisadu ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaase Turkigu ay sheegeen inay sii wadayaan taageeradooda Soomaaliya, dhismaha ciidanka qalabka sidana aysan baajin doonin falalka wuxuushinimada ah ee kooxaha argagixisadu geysanayaan. Dhinaca kale, qoraalka ayaa lagu ballanqaaday in dowladda Turkiga ay sii laba jibaarayso garab istaageeda ciidanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Turkiga oo ka mid a dowladaha caalamka kuwooda ugu waaweyn ayaa garab istaag aan la soo koobi karin u sameeya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Geesta kale, war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey intii ku dhimatay in Eebba looga baryayo naxariistiisa jana inuu ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Eebba ay u rajeynayaan Eebba uu siiyo caafimaad degdega. Wararka shabakada Shacabka TV ayaa isha ku haysaan akhyaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal marka kan aynu eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor ayaa gaashaanka waxa uu u daruuray qorshe ay wadeen kooxda mucaaradka Soomaaliya oo ka socday deegaanada Galmudug. Waxyar un kadib markii uu dib ugu laabtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Samareeb, waxa uu soo saaray qoraal xasaasi ah oo deegaanada Galmudug loogaga mamnuucay abaabulka maleeshiyaad iyo hub ay kooxda mucaaradka Soomaaliya damceen inay geliyaan magaalada Dhuusamareeb iyo qeybo kaloo kamid a deegaanada Galmudug. War-saxaafadeedka kasoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale lagu amray ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya in ay cagta mariyaan cid waliba oo ay ku helaan falal liddi ku ah ammaanka oo ku sugan deegaanada Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in iyada oo la rabo carqaladeynta doorashooyinka qaran, gaar ahaan kuwa ka dhacaya deegaanada Galmudug, ay kooxaha mucaaradka Soomaaliya ciidamo iyo maleeshiyaad dheeraada soo geliyeen deegaanada maamulkaasi, taasina ay tahay mid xadgudub ku ah deegaanada maamulka Galmudug. Qoraalka xasaasiga ee kasoo baxay xafiiska Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug toddobaadii ka hor magaalada Dhuusamareeb ku qabteen saddex gaadiid oo nooca ciidan ah, islamarkaana qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay ku diyaariyeen magaalada Dhuusamareeb si ay u carqaladeeyaan ammaanka doorashooyinka ee dhinaca deegaanada Galmudug. Xilligaasi wixii ka dambeeyena ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa xoojiyey howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada maamulkaasi. Geesta kale haddii aynu eegno, kooxda mucaaradka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay howsha u wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a mucaaradka waxay shaaca ka qaadeen in aanay ku qanacsaneen shaqada uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha aadka u qayli dhaaminaya ee balowga uu ka baxayo waxaa ka mid a siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegaya in xubnaha guddiga doorashooyinka laga saaray ee cabashada marka hore iyagu ka keeneen aanay ku qanacsaneen, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidaa daraaddeed wuxuu ku doodayaa haddii, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dhagaysan waayo, uu dhagaysan kari waayo tabashadeenna, in habac uu mar kale ku imaan karo howlaha doorashooyinka dalka. Geesta kale waxaa jira xubno ka tirsan mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa soo dhoweeyey shaqada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka la xiriira. Kala qaybsanaanta kooxda mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqataa mid sii xoogaysanaysa, maadaama ay haatan ku kala jabeen ama u kala qaybsameen kuwa taageersan howlaha ra-iisul wasaaraha, halka kuwa kalena ay kasoo horjeedaan shaqada uu hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa hagaag akheeray, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Kulan hagaagsan ayaan udilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ugu ambabaxaya dalka Turkiga, halkaasi ugu qaybgeli doono shir muhiim ah oo ka dhici doona magaalada Ankara. Shirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgeli doono ayaa dhexmaraya madaxweynaha dowladda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxda dowladaha Afrikaanka. Waxyaabaha diradda lagu saari doono shirkaasi waxaa ugu waaweyn xoojinta iskaashiga Turkiga iyo wadamada xiriirka gaarka kala dhexeeya ee dalalka Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddada uu ku sugnaan doono dalka Turkiga wuxuu halkaasi uga qaybgeli doonaa Kulamo kaloo aan caadi ahayn, sida kulan gaar uu la qaadan doono Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo lagu soo hadal qaadi doono, sidaan xogta ku helayno, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Waxaa kaloo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Turkiga ugu qaybgeli doonaa shirweyne ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga, sida aanu kasoo xiganay ilaa ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Safarka madaxweynaha oo aan weli la shaacin ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu ka duulo gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkii oad kala socotaan, akhyaaraya, xilligan shabakada wararka ee Shacabka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob kasta iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Qaybaha kale ee wararka ayaa inoo balan ah. Nabadgelya.